Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya meel walbood iga daawanaysaan iyo si walbood ii maqlaysaanba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan bal dhowr arrimood oo kasoo laabtay kiis aan xiray inaan bal in yar oga laabto. Marka ugu horeysa, waxaan mar kale ku celinayaa inaan wax baaro ajandaha aan ka leehay. Inaan qof dhalinyaro ah aan ceeb ceebeeyo may ahan. Intaa waan iskala weynaha. Intaa markii aan kasoo gudbo, sawirkan halkan aad ka arkaysaan ee aan iri waa AI twin, aan iri waa la sameeyey, waa artificial intelligence aan iri, maxaan ku dhisay? Dhowr meelood oo yar yaraan ka fiirin doonaa. Markaad video aan fiiriso, sida aynu kulligeen isla aragnay, fartan way maqantaa. Hadaad leedahay fartan maqan ma arko, galaasyo soo qaado. Marka labaad, timahoodu waa isku size, meesha korena farax bay ka wada leeyihiin. Marka saddexaad, markii aad fiiriso qaybtan, hal mar ayay afka kala qaadayaan. Waa once, fiiri, hal mar bay afku kala qaadayaan. Arrimaha waa arrimaha lagu yaqaano in videogu uu yahay AI modified, inuu yahay wax lagu sameeyey teknolojiyadda dunida waashay ee loo yaqaano artificial intelligence. Sidee lagu garan karaa inuu sawirku ama videogu uu artificial yahay? Software la geliya way jirtaa lagu fiiriyo, waa kow. Qaab kaleeto oo aragti ah oo indhaha bini aadamka iyo in la examine gareeyo lagu gartana way jirtaa. Oo waa maxay? Qoraalkan markaad akhrisaan oo qaabka lagu garanaya ayaa waxay sheegayaan in expressionka qofka lagu garanayo, in jirka qaar ka mid ah uu si yahay lagu garanayo, in backgroundka laga fiirinayo, calaamadaha uu sheegayo definitionkan. Wuxuu videogan marka uu kulansaday calaamadihii lagu garan jiray, lagu yaqaanay, dadka sameeyey AI-da ay sheegayaan, wixii lagu yaqaanay ayaa ka muuqanaya. Waa sababta aan ku naqdiyey. Haddaba wixii anigu aan raadinaynay, ma in videogan uu AI yahayba mise inuusan ahayn ba? No, macluumaad aada u tiro badan oo aanu aruurinay qayb ka mid ah ayaa waxay ahayd in videogan uu ahaa artificial intelligence. Ilaa iyo haddana waan aaminsana. Videogii dambe waxaa la keenay ee la yidhi wiilka farihiisu waa dhan yihiin. Haddii farihiisu ay buuxeen, kii kalena ay farihiisu mid maqnaayeen, cidda la doonayay su-aashaa inay ka jawaabto waa ciddii labadaba keentay publicga wey, aniga maaha. Midda kale, haddii aysan fartaa jirinin, waxaa loo saaray sawirka hoose waa arrin kale oo muujinaysa welina taagan. Kii xal la soo geliyey waxba lama saarin, maxaa kii hore loo saara? Intaa waxaa dheer, wiilkan maalinkii hore wejigiisa lama akrin karin, lama raadin karin, laakiin hadda halkan waxaan ku hayaa magaciisa oo buuxa. Ina Xirsi baa la yidhaahdaa wiilkaanu. Wiilkaanu Ina Xirsi baa la yidhaahdaa. Ninka hooyadii ka dhuumanayana wuxuu sheeganayaa Ina Maxamed in la yidhaahdo. Sida marka Ina Maxamed iyo Ina Xirsi ay walaalo ku noqonayaan, waxaa laga rabaa dadka aan maankoodu fadhin horta inay is weydiiyaan. Finally, asagoo idin male waa walaalkay. Waxa adigu aad ugu yeeraysa inuu walaalkii yahay waa cadiifad. Waxaa intaa dheer oo meesha yaalla waxay tahaa oo aanba hadda qabaaba markii wejigiisa wiil clear loo arkay, seriously, miyay isku eg yihiin? I don't think so. Waxaan rabaa inaan arrinta AI da in yar oga laabto. Mogtahay in indhahayga inta la qaado qof la saari karo, oo sankayga la qaado oo la saari karo, oo bishmayga la qaado oo la saari karo, lakiin inta kale uu qof kale noqon karayo, si la isugu dayo qofka inuu Xuseen u egyahay. Nin baa aniga arrintaa igu sameeyey oo aan maraan raadinayay information kale aan finally ogaaday. Caadi baan oga naqaashna, waa nin Soomaaliya oo magaalada ila degan oo muxuu sameeyey? Intuu xubnahayga qaar ka mid ah sawir ku samaystay ayuu baraha bulshada qaar ka mid ah ku isticmaalay, and I finally figured out qofka uu yahay. Sawirka halkaa ka arkaysaan, markaad fiirisaan, bishimaha waa bishimahaygii, indhuhuna waa indhahaygii, sanka qaar ka mida waa kaygii, garka waa kayga, dhaguhu waa dhagahaygii, laakiin timaha iyo midabka iyo dark skinka ah kayga maaha. Qofka markii aad fiiriso caawa, haddii Xuseen la ag dhigo, waxaa laga tahdo waaba Xuseen oo meel la maran asagoo soconaya. Qofkaan la samayn karaya ag fadhiya. Haddii loo baahdo inaan daraasaad ka sameeyo iyo casharo ku saabsan waxaan say u shaqeeyaan, gooni baan u samayn karaya. Intaa waxaa dheer, wixii xaal la sameeyey videogii faraha la taagtaagi ninka la keenay, Wax ma ka bedelaysaa ajandihii meesha yaalla? No. Waxaa anagu aynu goobaynay ninkan yaa dhalay buu ahaa, hooyadii muxuu oga dhuumanayaa bay ahay. Aragtidaasu ma burin karto wiilku AI ma aha. Annagu waxaynu goobaynay AI ma ahayn, waxaynu goobaynay ninkan yaa dhalay buu ahaa. Mar walbuu ninkaanu hadlana wuxuu sii xaqiijinayaa inuu yahay nin hooyadii ka cararaya. Ma arkaysaan? Uma hayo, maxkamadna ma joogo lagu xukumo arrimaha. Aragtida aan leeyahay ee ku saabsanna ma ahan aragti cadiifi ah, aragti aan waqti ku bixiyey. Inaad qaadato adiga i daawanayana kuma qasbanin, inaan kugu baryana kuma qasbanin. Nin abwaan ahaa oo horay Soomaalida hees uga sameeyey markii lasoo qaxay ayaa wuxuu ka hadlayay sida uu Soomaalida u define garanayo. Wuxuu yidhi: "Dhalanteed u guuxdaay, gardarrada qadarisaay, guuldarrada ku noolay, asaageed ma gaadhaay, bidhaan gebi ka lula tahay." Qofka Soomaaliga marka waxa uu sheegayaa waxba kuma dhiso, marba dhinac bay u didaa, marba dhinac bay u didaa. Anigu kuwaa kuma jiro. Conclusionkaygu kiiskan waan xiraa. Ninkaan hooyadii wuxuu kaga cararayo asagay u taallaa, laakiin aragtidii aan ka aaminsana baan weli ka aaminsana. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.